Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhammaa tacsiya u dirayaa bahda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada iyo qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 14-kii bishii sagaalaad 2021-ka dalka Turka oo muddo u joogay xaalad caafimaad. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey suldaan dhaqan oo ka baxay dalka iyo dadka, doormana ku lahaa dib u dhiska iyo nabadeyntii bulshada Somaliland, kana soo jeeda saldanad fac weyn oo taariikh maguurtaa ku leh Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistay janno ka waraabiyo, bahda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland oo ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaa saasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.